Degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa waxaa saaki ka taagan xiisad, iyadoona xiisadaasi ay u dhexeyso ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka ee degmadaasi ka howlgala. Sidoo kale xiisadda ayaa salka ku hayso kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay dileen mid ka mid ah ciidamada deegaanka, sida ay sheegeen dadka deegaanka, iyadoona halkaasi ay ka dhalatay xiisadda. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxauu dagaal xoogan ku dhex maray shalay gelinkii dambe gudaha magaaladaasi, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku kala sugan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka, halkaasina ay isku hor fadhiyaan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale odayaasha gobolka ayaa waxa ay ku jiraan sidii xal loogu gaari lahaa xiisadda ka dhalatay dilka la sheegay inay geysteen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haatan wax wara kama soo bixin maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay iyo xiisadda saaki ka taagan, iyadoona magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed intooda badan ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.